Sideeda bannaan huga iyo haybadda ninku waxa weeyaan haweenka. Waxaa la yidhaahdaa gabadhaada ha weydiin baahideeda, haddaad weydiisana dalabkeeda oo adkayso. Marka dhinaca laga eego dhinac kale, gabadhu haddii ay suuqa tagto oo alaab ay soo iibsato, qiimaha alaabtaasi ay wax ku kordhiso, da'da saaxiibadeedna sidoo kale ay wax ku kordhiso. Nin odaya ayaa lagu yidhi oo waayeela isagoo geed joogay afaran u tegeyna, markaasuu ku yidhi, "Niow, adiga gabadhaada waan garanayaa, adna waan garanayaa, adna waan garanayaa." Raggii baa shikiyoos wada eegay. Markaasuu yidhi, "Wax kale maaha, hanixine, waxaan ku garanayaa nin walba korkiisaan ka garanayaa. Nin kasta oo qurux badan, nin kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan kula sharaf, waxaa ka dambaysa gabadh hee." Markay sidaasi tahay, anigu Xasan ahaan wax gabadha lama dhalan. Maalin baan is idhi, waniyo haddaad gabadh la hadli lahayd walaasha oo dardaari lahayd ood u digi lahayd oo tusaaleed, maxaad odhan lahayd? Kadibna waxaan sameeyey maanse la yidhaahdo Digniin. Digniin baan idiin dul marayaa. Waxay leedahay: haddii duuduu bulshada lab iyo dhidig laysku daro, ugu dumar baa tahee, hooyiyo dulmar baa tahee, docdii badan baa tahee, awooddihin baa tahee, duxdii noloshaa tahee, deyrkii ummaddaa tahee, doodkii faracaa tahee, dugsiga ubadkaa tahee, dirkii dhaqankaa tahee, duntii nabaddaa tahee, deeqdii rabbi baa tahee, abuur diran baa tahee, da'daada da'daada mas-uul ku noqo. Ninkaad la dardaarmasaan, ninkaad la dadaalasaan, ninkaad runta daba wadaan, ninkaad aqli daba sidaan, ninkaad xal la doonaysaan, ninkaad danta kula jirtaan, dawada guushuu helaa, dowgii noloshuu gartaa, duuggana sharaf buu dhaxlaa. Hadduu rag u doqonsanaa, geesiyo diricuu noqdaa, dushiyo caaduu tagaa. Haddii uu dulqaad yaraa, midaan wax danqaabanayo duqii nabaduu noqdaa. Jacaylku kal buu degaa, kasheeda kaluu duraa, wuxuu isku soo daraa duulaanu isku haynahayn. Qulubta darmuu dhigtaa, labadan darajuu baxshaa. Mid baa dugsi lagu unkaa, raaxiyo farax lagu degaa, ladnaan lagu diirsadaa, awlaad lagu doogsadaa. Mid baa diri lagu dhacaa, hankiyo nafta laga dumaa. Dookhana calaf baa hagee, haddaad guur dadab gashaan, dulqaad iyo samir lahow, ninkii dubatana ha noqon. Ayaan lagu odhan duryama, ayaan lagu odhan dunsada, ayaan lagu odhan dayaca, ayaan lagu odhan degdega. Ahaw daniheed ku filan, ahaw ducaqaba asturan. Sabool kugu sida dushaa, sabool kugu dhaqaya diin, sabool dadba kuugu jecel, sabool kugu qaba dantaa, intuu samir kula dugsado, sabool marna kula damqada, sabool marna kula dardhada, duruuftana kaala siman, dareenkana kaala mida, ayaa dalalee ka roon midaan dabacsani lahayn, midaan dabka kaa baktiya dhankiisa ka daari karin, midaan ku daryeeli karin, mid aan kaa dayn afxumo markuu helo duunyo badan, miduu diinaar bedelo intuu dumarka u sanqado, fiidkii dabagala hablaha dhammaan diricyada eryada. Ilayn darajada haweenku ilayn waa wada dulqaadka, ilayn deganaanta weeye. Xishoodku miduu dabaalay ilayn ruux kuma dambaabo, ilayn dabadeed ma caayo, ilayn daandaansan maayo. Haddayse habeen dawaafka dadkooladay suuqa meerto, intay gurigooga diiddo, hadday kolba laba ku daahdo, hadday duuljaan la shoorto, habsaanshe hadday danayso, halleeye hadday ku daasho, walee darajadu ka weeqan, walee dadnimadu ka faydan, walee deriskeedu sheegay, walee ceebaha dusheeda, walee kii dagay tilmaame, warkeeduna dibadda yaalle. Haddaan diintaa Islaamku ku duxin maankiyo quluubta, yaqiintu iimaanku ku soo dabraynin, yaqiintu ku doojinaynin, wanaagna ku deeqi waayo, doraatana aad ilowdo, dambeetana eegi weydo, gafkaaga dareemi weydo, dadkana aad xeerin weydo, cidluunbaa kuu dambayne. Haddaad asturnaanta diiddo, dibadda xubnahaaga keento, intaad kolba daaf bannayso, hagoogta haddaad ka dayso, jidhkani dusha laga arkayaa inuu dembi yahay yaqiinso. Duufaanno marbay kacaane, haddaan cirku kuu daruurin, dushaadana roob ku hoorin, dugsiga aqalkiiyo rugtiinna haddaan laga shidin dab oogma, wakhtigu adi kuma dildarin, duruuftuna kulama dhalan. Waayaha dunidiyo lurkiisa dadkuba waa kula qabaaye.
Ka saar noloshaada dayro. Ha quusina daayinkaasho, dadaal u lahaw aqoonta, dareen u lahaw samaanta, dabxiir ka lahaw xumaanta. Naf yahay damaciyo fudaydku hadduu dusha sare ku geeyo, doontii xumahana ku saaro, dadkoo ku bartay degtaaye. Dabciga wacan iyo asluubta ruuxii ka dudaa u qoolan siduu dabin kaga badbaado. Maansada Digniin baa la yidhaah. Intaasay ku eg tahay.